Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV, warbaahinta Qaranka TV Media. Magacu wuxuu u taagan yahay ilaalinta qarannimada, macnaha qarannimada Soomaaliya inaan ilaalino ayaa magacu taagan yahay. Waxaa idiin sheegay, daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay, labadii maalin lasoo dhaafay, waxaan si toos idinku tabinayey Xasan Qabqable. Waagii uu mucaaradka ahaana shirki Mudulood ayuu cilaamiyey. Hadda uu talada waddanka intuu qabtay, dastuurkii ummadda Soomaaliya uu ka korboodayna, shir beeleed ayuu iclaamiyey oo Mudulood, oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu rabo inuu shaarka ka wasakheeyo. Daawadayaal, madaxweyne Sheekh Shariif iyo isagu dhowaan waxay isku arkeen Sacuudiga. Sidaan hore idinku sheegnay, madaxweyne Sheekh Shariif cimradu aaday, Xasan Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa casuumad u sameeyey, u fidiyey, oo arrinta shidaalka Soomaaliya iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo nimanka Carabta iyo hadda Khaliijka haysto iska haysta dadka hadday arkaan hogaamiye keligii kusii siqaya dimuqraadiyadda iyo doorashada waxaas kasoo jeedaan, waa ku farxaan, aad bay ugu farxaan. Marka waa lasoo dhaweynaya, waxaa la barayay qayb qaabka dictatornimada iyo maaragtay waxaasna waa laga saacidayaa, waa sida ay rabaan nimanka Carbeed. Halkaa marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed ayay isku soo arkeen Xasan Sheekh Maxamuud. Saan hore idinku sheegnay, niman beesha Mudulood ah, saan hore idinku sheegnay. Horta muuqaalka waxaan idinka codsanaa inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan barteena YouTube-ka subscribe soo dheh, barteena Facebook follow soo dheh. Muuqaaladu isku dhaafin, wixii muuqaala iyo wixii xog ah, wax allaala wixii dhacaya annaga waxa weeyaan insha Allah kaa qabtireena. Laakiin adu waxa ku dadaashaa, culays kuma haysee, inaad muuqaalada like-ta saarto, aada ka hilmaamin, waayo like-ta meel fog fog ayay gaarsiinaysaa. Siina share garee, sina aad ugu dawaqin waxa weeyaan warbaahinta Qaranka TV oo wararka beenta aad ugu dawaqin. Rukumo oo subscribe-na ha ku ahaato, followna ha ku ahaato, si aad war run ah oo xaqiiqa u heshid. Xasan Sheekh Maxamuud markay kulmeen Shariif Sheekh Axmed, ganacsato iyo rag muqaawiira oo beesha Mudulooda ayaa arrinta ka shaqaynayay. Horey waxay ugu guuleysteen Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilliga Cabdullahi Yuusuf, ayaa laga dhaadhiciyey ninkani maadaama nin Abgaala uu yahay oo Mudulooda, lugaha ha ku dhigina, ka fuq gar iyo gardaraba, xogaagaagana waxa weye isaga ku waxeynaya. Cali Geedi waxa weye waa qaaday, waa qaatay arrintaasna, waa yeelay. Waa asaga maalin dhowto lahaa dastuurka waxa weye waa in la bedelaa, waa la difaacaya. Puntland waa sii ku dheganaa iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddana waxa weeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ka hor Xasan Sheekh intuu gadaal ka istaagay hanjab iyuu yiri, adaa wiil ina baliila oo maaragtay dagaalami jiro oo xabadda wax ka yaqaanay, thuma wallahi waa tuu kaga yeersiiyey, waa bixinaynaa. Shariif Sheekh Axmed nin qabyaaladeedna maaha haddaad dhahayaa, nin musuq maasuqna ma ahan. Aqoon minaha haddii noqotona diintu aad ugu fiicnaa ninkan, luqadda hadda Ingiliishkiyuu ku dhibanaayay, markii dib waa iska soo dhisay. Nin wuxuu ahaa dee diinta maasha Allah iyo luqadda Carabiga iyo xilliyada marka waxaa la dhahaa heshiisyada qaarkood iyo waa loo dhexgeli jiray, maadaama luqadda Ingiliishka waa iska af un, waxba maahan, aqoon ma ahan uusan garanayn. Xaggaa marka laga yimaado, marka ninku sidiisa kale nin xun ma ahan iyo nin u dhow. Maxaa la sameeyey? Iyadoo looga faa'iideysanayo niman siyaasiyiin iyo niman ganacsata iyo niman mataqaanaa qabqablayaala ayaa waxaa la yidhi Xasan Sheikh iyo Xasan Sheikh baan hawsha ka dambeeya, Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed waa inay shiraan Nairobi, waa in lagu shiraa. Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka, war anuu keligii ma ahayne, wuxuu wax qabyaaladeed bay noqonaysaa, siyaasiyiinta mucaaradka ah hala keeno madasha. Xasan Sheikh wuu ka cudur daartay baa la yidhi, marra buu yidhi. Maxaa dhacday caawa? Nin Sheekh Weli miyaa la dhahaa mise Macalin Weli oo magaalada Nairobi ganacsatada degan ka mid ah ee kasoo jeeda beesha Mudulood ayaa gurigiisa lagu shiray. Hoteela ayuu madaxweyne Sheekh Shariif hotel ayuu ka degan yahay magaalada. Xasan Sheekhna booqasho hal maalin oo Britol kusoo laabanayo. Waxa ugu muhiimsan kulankan arrinta jaadka iyo arrinta Kenya iyo Etoobiya, wadahadaladii khaladka ahaa uu kula jiray oo shacabka Soomaaliya laga qarinayay. Saddexdaas ahayd oo wadahadalka muuqaalkii cabaar ka hor aan baahinay waa arki kartaano in Kenya ay soo jeedisay war ilaa wakaaladda Reuters ay qorayso in Kenya ay soo jeedisay in ay Soomaaliya Etoobiya u ogolaato badeeda iyo kheyraadkeeda inay isticmaasho, dekadii ay qaadato, saldhiggii ay qaadato, wixii oo dhan inuu dayso si xiisadda loo qaboojiyo. Sidaasaa Soomaaliya dabin loogu dhigayaa. Muuqaalka haddaada daawan, fadlan waad kasoo daawan kartaa barahan ku leenahay YouTube-ka iyo TikTok iyo muxuu ahaa iyo Facebookba. Ciwaankana waa ujeedaa. Marka arrintaas iyo arrinta jaadka oo Xasan Sheekh uu dhaqaale badan ka sameynayay iyo arrintan shir qabiileedka ayuu u tegey Shariif Sheekh Axmed. Marka waa la kulmay, kamuusa waalin, wuu la kulmay. Kaadi badan waa loo gogol badiyaabay Soomaalidu dhahaane. Waxa weeyaan wuu la kulmay, tobanaan jeer buu been u sheegay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa la isku mari waaya meesha, sida xogta aan ku helnay in dad badan baana ka qayb galay, ilaa 50 qof baa ka qayb galo beesha u dhalatay oo siyaasiyiin, ganacsatada, odayaal, nooc walba.
Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo bandhigay baa la yidhi, horta gebi ahaanba markii dambe waa lagu kala kacay shirki, gebi ahaanba uu ku gacan sayray. Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sheegay in wixii loo soo halgamay oo 5ta sano dagaalka loogu jiray ninkan inuu cidlo ka qaatay, uu madaxweyne noqday, ugamana xumi buu yidhi. Horeyna madaxweynuu noqdayo waa iga dambeeyey. Annagoo dhan Soomaaliya waxa weye raggan siyaasiyiinta ahan kale madax inaan noqonaan rabnaa. Statementii aan soo saarayno iyo isku sawiris iyo waxa weeyaan ma jirto, aniga dhiiqa iima yeelis. Niyahow, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa halkaa soo dhig. Waa la isku fahmi waaye. Xasan Sheekhna wuxuu la shiri mid baa layidhi, meesha adinkaa idii baraxayaa, hawsha idinkaa idii wada. Waa wax caadi, xog ogaal, rag xog ogaala noo warramaya oo wax dhan la socda. War meesha adinkaa idii baraxayaa, weligii waa fadhi doontaan, anigu waa duqoobay, nin odayaan iska noqday, haddii teeramkan uu ii dhammaado, haddaan xoogaa kale sii joogo, macnaha waa beerxawsigii. Kadib ragga igu xiga Shariif oo kursiga aan ku wareeji doono usii samaynayo waa adiga iyo rag kale. Laakiin dee sheekada dictatorkaaba waxay tahayba tariibkii haddana markii mucaaradka Badbaado Qaran ay ahaayeen, wuxuu yidhi baa layidhi, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif marba isku garnaqsadeen, waxay dhihi, war Xasan Sheekhow, kursiga waa iiga dambeysay, aniga idhis buu yidhi. Kursiga hee waa iiga dambeysay oo anigu ku meelgaarkii baan soo hogaamiyey, adiguna 2012-kii ilaa 2017-kii baan soo hogaamisay. Marka niyahow, Farmaajo aan ridno, laakiin Farmaajo marka aan ridno anigu aan fuulo meesha. Waayahay, hoolka doorashada hala gaaro buu ku waday baa intaasoo dhan. Aakhirkiina dee waxa weeyaan waxaa loo tartamayay ilaa hal maarata bahalkii buu ahaaye, isagaa qaatay. Marka Shariif mar baa lasoo dagay mar dambe in waxa weeyaan intuu jabhadeeyey, waxa weeyaan wuxuu ku jabhadeeyeyna nin uu iska listo suu doono weliba ugu yeelo, nin aan ummadda Soomaaliya raalli uga ahayn ma rabo, qabyaaladna muu rabo. Hadda sida aan xogta ku helnay, wax qabeeyaan in laga soo saaro ama qoraal ah kulankoodaas waa diiday Sheekh Shariif. Xataa sawir waa ka diiday, tii cimradana sawir waa ka diiday. Wuu iska ilaalinayaa, macnaha wuxuu isleeyahay ummadda Soomaaliya wejiga ka leedahay sida xogtu ay sheegayso. Niya waa is dhiiqayn, ninkan horuu kuu dhiiqayay, dhiiqada intaa kugu filaato. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh wadahadalkeeda waxba kasoo bixin, lagu kala wada waa lagu kala kacay. Xilli kale ha laysku imaadaa, lagu kala tegey. Marka waa la ogaa doonaa Shariif ficiladiisa haddii isbedelay. Xataa dhaqaaluu ballan qaaday baa Xasan Sheekh inuu ninkan micnaha dhaqaale iyo wuxuu u baahan yahay malaayiin wax inuu ku bixinayo, inuu taageero arrinta dastuurka iyo waxyaaba saasa. Waxaasoo dhan nagata waa laisku mari waaye. Wixii xogoo kale oo aan helnana, daawadayaal, waa idiin soo gudbinaynaa. Meel walba annaga macluumaadka waxa weeyaan si fudud ba u helinaayo. Dad waxa weeyaan Soomaaliyeed oo dalka qabiil walba ka dhashayo, dadka dalka inuu hagaaga raba ayaa meel walba xogta noo soo gudbinayay. Macluumaadka aan helno annagoo si toosa idinku soo gudbinaynaa. Xasan Sheekh waa nin qabyaaladeed. Berigu mucaaradka ahaana, Ilaah u naxariistay Cali Mahdi iyo rag badan odayaala, Sheekh Shariif iyo waa tuu shirka horbooday oo muxuu ahaa odayaashii kicinayay oo shirka Mudulood la qabtay, la qabaqaabiyey. Haddana Sheekh Shariif oo mucaarada intuu gartay waa garawaaye. War wuxuu yiri, rag badan baa mucaarad ila ahaa, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii lahaa Farmaajo iyo Deni iyo raggii oo dhan meel intaas ugu imaana, dastuurkan ku ciyaartay, kasoo noqo waddada qarda jeexaa martay, nagata waa diiday. Marka qabqable waa qabqablihiis. Wuxuu aaminsan yahay isgoyskii Miranaayo, isgoyskii Fagax, dumarkii uu barakiciyey, hooyadii jalaatada gadaysa ee jishabi gaartay, xabadii uu dadka ka korriday, 30kii qof, 40kii qof ee ciidankii shacabka isugu jiray dhimashada sababtu ahaa. Wuxuu u qabaa waxaas inuu bila sharaf ku helay. Cadowga markuu arkana goradu saa u lalaadinaya, ama Imaaraad ha ahaado ama Itoobiya ha ahaado ama Kenya. Soomaaligana waa wada daroonaya, afka uu warka sii deynaya. Marka waa qof gadis gadis u shaqeynaya. Soomaali heshiisa waxaa bedeshay Soomaali qabiil qabiil u kala fadhisa oo isku dirdiray, iyo kuwa waxa weeyaan koox koox u kala fadhisa, iyo kuwa kudla kudla u kala fadhisa, iyo dalkiioo musuq maasuq uu dilooday. Dalku marka waa hagaagayaa. Ninkan aan iska qabanno Soomaaliyey, dalka aan ka qabanno ninkan. Qofkan qof habaar qabaa waaye. Walaalkiisa wanaagsan hadduu dalka imaado dhib ma lahan. In Sheekh Maxamuud kale oo dalka hadduu imaado hoggaan fiican dhib ma lahan. Ninka qabyaalad laguma haysto, qabiilna laguma haysto. Laakiin ninkan waa nin xun, hogaamiyena ma istaahilo. Hogaamiye iska dhaaf wadane, jifada Cali Gaafin hogaamiye xataa ma istaahilo Xasan Sheekh. Marka Soomaaliya ninka inaan iska qabanno waayo. Fadlan muuqaalka sii share garee, meelo fogfog gaarsii. Dalkay dadka inaan difaacno ayaan u baahannahay. Na soo raac mar walba, nala soco, subscribe iyo like-ta hanaga hilmaamin, followda hanaga hilmaamin. Waana kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.